Aad igu tuunsanayd maadaama meesha joogo adaan indirect ku weydiinaya dhahaysa ma isa waa jeclaha meelna aad maaragtay hawlahayga iyo munaafiqnimadeyda ka shidaysa iyo maaragtay xumaantada laygu soo tashanaya Sihaamay oo aad hor dhigto oo Soomaalika ku aragto de oo aan noqdo naag weyn oo been hore ugu dhaaratay ila qolka Manaal baa ku dhaartay todayna been sheegaysa inaan noqdo iyo inaad ituunto tuhunkii aad ituuntay aan kaa bariyeelo meel ku saaro waxba kama dhexeeyaan walaal. Waanan ka baxay ana casiisay, ma fahanteen? Meeshaan darbi isku qarinayo iswalwaal ma taalo.
Hadalka waan ka baxaa tiri muudka gal.
Hadalka sax haye.
Hana Casiisey, gabadhan waxay tiri anaa layga hadlayay, anaa lay haystay naamuudka gal. Gabadhan baan anuu ka hadlayay mise gabadhan toobigeedan ku socday mise gabadhan toobigeedan ka hadlayay? Hadalkoo demid iyo laba lagama dhigay.
May walaalo, may annagaa saaka adigu mamaad joogin qolkayga walaalo.
Gabadhan maalin dhaweyd bay soo wacday, hadallo badan bay hadda naasaha dhulka la dhacaysa. Aniga ayada saacadan inaanu hadal ka wada hadalno dee meesha maba yaalaba. Waxay tiri waan kaaga dhaaranaya maalin dhaweyd sidii caaday inaanan arag fiidiyowga. Haye walaal baan ku iri, haddaad ii dhaaranayso waa war cad, horena waan kuugu dhaartay, haddana waan kaaga. Hadda gabadhan kulaylka shidaya oo soo shidaya 12 af ilmaha iga hoosgelinaya ilmaha naya, maxaan dadka isugu nimi? Ilmahaygaa isugu nimi. Naagna caadi isugumaan imaan, naagna aniga caadi iguma imaan karto. Run baan kuu sheegayaa, ilmahaygaan isugu nimi, ma fahantay? Naagahan naagina Daarood iyo waxaan Daaroodna anu maanta ismaba haynaba. Run baan kuu sheegayaa, sheeko Daarood iyo sheeko awrkicis Daarood iyo walaale horaa taa loogu soo daalay. Inaga dhig walaal dhulka, ina dhig, ina dhig dhulka. Daarood sidii caadis hayaan haba yaraatee ma jirto. Sidii caad shakhsiyaad bay is hayaan, Daarood isma hayaan, Daaroodna xoolo iskagama jiraan. Run baan kuu sheegayaa. Sheekadan xalay baan naag wada hadalnay, maxaa saaka keenay ina adiga maxaa kusoo shiday? Waxa kusoo shiday ma sheegi kartaa? Waxa kusoo shida kusoo shitaaray ma sheegi kartaa? Jawaab kuma hayo Sihamgeeyo, run baan ku sheegaya. Haddaad dhaaranaysid iyo haddaadan dhaaranayna adiga mid kuu taalla weeye. Anugu kuma hayo jawaab, kulamana gogaalaysanayo inaan wax kaala hadlana saacadan diyaaru meehi. Anugu markaan dagaal ku jiro ma jecli qofka isku kay soo dhex tuura, buuq isku qarina adaa wada. Xalay naag baan la hadlay, maxaa saaka ku keenay? Waxa ku keenay noo sheeg, waxa saaka ku keenay noo sheeg. Daraa khaladka sidii caad ma qaadato. In adeeray shan tallaabo dib iiga deg. Weli waan ku ixtiraamaya Saamgeeyo, shan tallaabo walaala dib iiga deg. Haddaad rabtid sidii caad inaad la caytatid ama la bahalkaysidna waynu wada caytami karnaa aniga adugu, naag iyo naag baa nahay. Ilmaha iga hoosgelin. Ilmaha maxaa keenay? Maxaan dadkan TikToka jooga iskugu nimi? Ilmahayga yaro sabigaayo 5ta sano jiraan isugu nimi oo waqtigaa 2 sano jira. Run baan kuu sheegayaa. Saaka maxaa ku keenay qolkaaga intaad soo furtay sidii caad iigu sheergareey? Maxaad u dhihi weyday? Yee saaka maxaa kusoo shitaaray? Naa anigu ininkoo dhan baan ina aqaanaa, filmaanta wadataan oo dhan baan ogahay oo fahansana inaad toobiga leexisaan baad rabtaan oo sheekadan sidii caad leexisaane. Walaal macaanay, shan tallaabo dib iiga deg. Rub baan kuu sheegayaa, ha ka dhaaran. Haddaad doontid arago, shan tallaabo dib iiga deg. War miyay xuntay naagta lehana casiisay? Arag haddaa walaal fiidiyowga haddaa gacanta ku hayso. Aniga shan tallaabo dib iiga deg. Anuu markaan dagaalka ku jira ma jecli qof isku kay soo maqiiqayo, qof dagaalka baktaashay saddex gees ka dhigayo. No, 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 ma jecli. Shan tallaabo walaal baad iiga qaadaysaa, waana amarkayga. Haddaadan iga qaadan rabtid inaan wada caytanana, naag iyo naag baa nahay. Haye, tag kushinka abaaye. Aniga shan tallaaba dib iiga degaysaa, shan tallaabo waana amarkayga, ma fahamtay? Waa inaad saas kan naag wax loo yeeriye meehi. Haddaad dacwadii qabtid qolkaagaad iigu yeeri lahayd, qolkii amaal baad igu su'aali lahayd. Maalintan qolkayga ka iri ila maalin maalintaynu wada hadalnayna walaal sidii caaday anugu tuhunigagama kaa maqna, waana kuu dhaaranaya, waana ku qancinaya. Haye baan ku iri. Saaka maxaa kusoo shitaaray? Maxaa saaka kusoo tuuray? Walaal shan tallaabo dib iiga qaad. Run baan kuu sheegaya, weli waan ku ixtiraamaya, afkayga wax fiican kuma ogi. Shan tallaabo dib iiga qaadaysaa. Dagaalka baktaashka iyo filimaanta noocan iyo geeska fuulka waan aqaanaa anugu, ma fahantay? Shan tallaabo walaala dib iiga qaad, shan tallaabaa dib iiga qaadaysaa. Anaa ku iri waad iga qaadaysaa. Anuu hadda kaama hadlayn, qolkan kaagamaan hadlayn. Adiga Toobiyaad leedahay kuma ma Toobiya iyadu leedahan ku wada hana casiisay. Gabadhan ka soo bax muudka qolka xunka adaa leh. Gabadhan baa soo saaray.
Walaalo waan dee sheegay, walaal waan sheegay, wuu kaa horreeyey qolkayga maad joogin.
No, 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 khaladka ma qaato. Naag baan xalay wada hadalnay.
Niyo ka micni shaashaday garaaca challenge-gana i buuxiye inaad
Sheekada waxaa la rabaa in la baktaasheeyo. Naagta fahansan, nafta fahansan baa sidii caad ku jirta. Sihamgeeya walaala, dib baad iiga qaadaysaa shan tallaabo.
aniga dhol baa joognay saaka marka sheekadaa la waday.
Dacwadii qaad haddaad ii qabtid qolkaagaad iigu yeeran lahayd. Dar maalintan ka hadlay ee gabadha Suhaama aan isqabsanaynay, iisheeg gabadhaan isqabsanay qolka igu qabsatay, wax igu su'aashay. Naa wixii muxuu ahaa magacii? Muxuu ahaa magaciiba? Ilaaweyba. Shuushu maaha, sug.
Ma Asma inantaan maalin kugu arkay mise Sool Sanaag?
Gabadha walaal Asma maaha, Sundi Salaad. Sundi Salaad markay i weydiinaysay intee ka soo wareegay? Asbuuc dhan baa ka soo wareegay. Markaan ka hadlay, aan hadalka ka hadlayna, hal maalin ba ay i weydiinaysaan, hal maalin baa ka soo wareegtay maalintu leefka ii furnaa, maalinta Sundi Salaad i weydiinaysa qolka Saara Deeqdeeq. Ma fahantay? Waxaan hadda ka hadlay, waxaan saaka ka hadlay, waxaan xalay ka hadlay, hadalkanu ma aha. Ma fahantay? Aniga markaan dagaal ku jiro ma jecli in laysku soo dhex tuuro, ma jecli in hareerta laygu dhego. Waxaan la gubanayaan, la qaylinayana taas weeye, daas weeye aan la qaylinaya, because waxaan arkaa dad inay dagaalkii bakhtaasheeyaan. Bakhtaash wuxuu dhahaa Faransiisku inay in la xarxariiriyo, la balbalaariyo. Marka anuu diyaar uma yihi, gabadhana jawaab uma hayo. Hadday rabto inay sidii caadcaydo, qolkaagi soo furo, iga soo cay. Go ahead walaal, soo furo qolkaagi. Laakiin anugu habeelaansaanaa la yiri, kan baa la yiri, keer baa la yiri, waynu wada hadalnay. Yes, maxaa kusoo tuuray maanta? Waynu wada hadalnay, hadal baynu ku kala tagnay. Ilaa anu magacaaga maan haysan, kumana hadal hayne. Dadku sideed hadalka u yaqaan? Hadalka miyaa laga sanaystaa horta Soomaalida? Anugu sidii caadna Ingiriis baan ku hadlayaa walaal, ma Faransiis baan ku hadlaya? Hadalkan ku hadlaya waa hadal nooceeya walaalay macaana? Shan tallaaba dib iiga deg. Haddaa rabtid dagaal baktaashana waad soo geli kartaa, laakiin siri caadiya Daarood isma hayaan, shakhsiyaad bay sayaan. Taas waa inaad ogaataa. Muudkaan gelayaa naagta la dhaho jawaab dambana ma hayo. Ma fahantay? Hadal dambe oo jawaabaan ka jawaabaya ma jiro, muudkaasaan ku jirayaa.
Nahana.
Waan ku maqlayaa jacayl.
Inantii Hodan Gaabay ma reex.
Hodanay isu walaalo. Ilaahu naxariisto hadday dhimatay.
Ma ogin.
Yaa yiri Hodan? Hodan Gabile yaa yiri bisinka walaale?
Siri caadi saaxiibadaahda raadi.
Inaadeer ma ogin.
Isug bal Hodanay, isug muudka iga galaa.
Walaal, yaa yiri bisinka iyo alifkii? Xalay baan wada hadlaynay be.
Bal gal waayo siri caadi horta saama hadashee.
Acuudu billah.
Dadku waa been haddii la doono, waxaan dadaan qofaan dhiman bay maalin walba iska dhahan wuu dhintay.
Haye sug.
Weliba dadka caankaa saas qoraan.
Haye ku soco Sihaame.
Haddii ay jirtana Allah u naxariisto, haddaysan jirin Ilaahay kuma keeno. Horta ay dhegeyso Hanay, waa run, anigu qolka horta ma joogin. Kowdhe
Waan idin salaamay. Anay waan ku salaamay adiga hablaha
waa lagaa qaaday
Waan
kaleba.
muudgal walaalo.
kaa qaaday inaad rasug hablahan hadal ka dhamaystaan qaaliya soo dhowo.
Hanaaf lagaadina hodan bilaa.
Bahashii haa iyo tanaagta caaysa.
Waa teed hadashay.
Dee libaaxada tog dheer inaad daayo daa la hablahooda hadlaye.
Adiga ma aha, aday ku moodaysaa inaad caadda iyadaa hadal kaa soo dhex gashana salaantay.
Adigaas iyada hadal kale inaadeer iyada hadal
Maxay
Sorry, raalli oo kuma
kale daa.
igu caayaysaa marka?
fahansana. Hadday soo gashay waxay
Maxay igu caayaysaa?
Hore ugu soco Sihaam.
moodaysaa inaad yada caayaysay, iyada inaad adigu maagaysay ku moodee.
Inaad iyada caaysi kumoodaysaa.
Raalli oo
Raalli
Seen u caaya?
walaalo
Maxaan
aho ku soco.
Sihaamey.
idhi mise
Halow.
Maxaa dhacay?
adna naagta qolka iskale
Maxaa dhacay?
Dee haya inaadeer ka
ima
Libaaxadda ha soo qaban
dhaco
fuuli naagta qolka iskale
naa, libaaxadda ha
hawshaada wado.
dee samaacad.
soo qaban dee, libaaxadda ha soo qaban walaal, libaaxadda ha soo qaban.
Naaya yare, waa naagta qolka iskale, samaacadda ima fuuli karta sidii caad, adna muudka iga gal. Maxaa khaldan?
Inaadeer waan fuulayaa gabadhaa waan dejiyey hore. Inaadeer waan fuulayaa gabadhaa waan dejiyey hore u soco baan ku idhi dee.
Ima fuulaysa dee, see ii tirahdaa waa daranta, waa kaa xuntahay.
Dee aniga iima hanjabaysa dee, aniga wax igu hanjabaysa imaa dalina maxaa qaldan?
Naaya, iguma soo tuuri karta naag maalin walba.
Aniga hay hanjabina dhaqso.
Naagahan xanuunsa xuma naagahan horta annaga hadda Ilaahay naga xanuunsantahay, xanuunsan.
Halow, aniga iima hay hanjabina
Maya, sug balukaadi, hanay
Hore u socda, hore u socda,
saaxiibkaaga wado.
sugnaa, hanay aamus, hanay sug.
waxay naga daayay ma maqasho, hore u socda.
Gabadha way ka gardarnay, wayna u jawaabtay. Haddan hore uga gudub, haddan hore uga jiid inaad ka gudub.
Ukaadi, gabadha way ka gardarayd, waana la tuuray. Ee Sahaamay, halkaa ka qaado.
Waa inagu wixii naga waxaa la dego arrinta hore inooga wadaa.
Naabal hada maxay tahay samaacaduhu baayo hoogay?
Maxaa la wada qaylinaysaa?
Maxaa khaldan? Gabadhii waa la tuuray, Sahaamay, halkaa ka qaado. Ilmaadareer hana waalina, dad badan baa idin daawanaya.
Ma wada maqal maalin walba qof hadlaya baa dhadhadhac lagu soo leeyahay.
Inaad ira hadla.
Joojiye, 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 halkaa ku joojiye, naga daaye hadda.
Bal ku soco daa.
Intaadi jawaabtaadii waa ka goosatay inaad
Maxay tahay furmo?
Sihaamay hadalkaaga wado inaadeer.
hore u soco, hore u soco, hore u soco, hore u soco
Sihaam hadalka wado. Bool iyo
Wado
inaad
gabadh dheer mudka.
bal.
Muudka kala gala bal. Wallaahi bilaahi xanuun baa jira, Ilaahu dadka caafi. Ee dhegeyso, horta labaan kaaga jawaabayaa. Haddaadan ku soo noqonoo jawaab haynin, anigu hadalka afka kaama gelgelinayo, jawaab ku dhihi mayo. Laakiin labaan adiga kuu sheegaya kaagana jawaabayaaba. Horena waa kuugu sheego, ma fiicna kala laba codayntu. Maalintii aan kula hadlaayay oo aad igu tiri walaalo saasaa laygu yiraahday, anna aan kugu lahaa walaal diyaar waxaan ahaa inaan ku tuhun saaro. Horta maalintaas intaan hadba meel soo qabsada ku qabsan lahaa, ama haddaan xumaan aniga adigayna ka dhaxaysa ay jirto, yaa aan ku dhihi lahaa anaa maxaa saas ii tiraa dariiqyada aan kugu dhihi lahaa. Waxaa tiri qolka Amaal iyo qolka kan ma igu weydiiso. Walaa anu maalmo badhi anayd ma ihi ee qolalka ma saarni. Su'aalo dad inaan weydiina qolalka uma saarni. Ma fahantay? Danahayga iyo hawlahayga iga badan. Somaada fahmin? Hooyaan ahay wax baranaysa, shaqaysanaysa, ilma haysata, daaqad naageed uma soo fuulo inaan hadal naag weydiiyo su'aala maalin walba. Maalinteeda iyo waqtigeeda hadday 10 sano ahaatay, hadday 20 sano ahaataba, maalinteeda sugaa. Adiga aniga waxaan meel kuugu soo fuulo xanuun igu haysana ma jirino. Waaba hore baynu ugu soo wada hadalnay inaan public isugu nimaadnona, anaaba ku iriba publicna waa su'aashaas waa kugu aynu isku weydiin doonaa, horena waa kaga soo wada hadalnay. Marka xanuun igu haya inaan qolka Amaal ku xanuun igu haya ma jirta. Hadda waxaa keenay inaan ku dhahana meesha markaan soo fuulay baa la yidhi Sihaan baa haysaa la yidhi. Xataa dadka hadlaa inay weerar yihiin inay kan yihiin waa kala garan waaya, hal mar baa laysla wada kaca.
Markaan soo galay hal mar baa commentigu wada kacay, Sihaamay ma laguu yeeray, ma lagu qolka maba joogin baan. Ma fahantay? Waxaan qol intaan usoo furto kuu yeero ku dhaho kaalay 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 hadalladeedan ka jawaabna. Dee meesha ma taaladba markaa qolkaaga soo furanayso dhahaysa Sihaam baa wax iga haysa. Ima aadan dhihin adoo telefoonkayga yaqaan intaa isoo wacday Sihaamay qolkayga ima qolkaygaa soo furtay. Ama intaad dad iisoo dirtay Sihaam iigu sheer garay ha ii timaado waxbaan weydiinaya ma aadan dhihin dee. Ma fahantay? Oo iigu yeera halkaan su'aalaha ha iga jawaabtee aan u qabo. Hadal baad soo tiri, hadalkii sidaa u tiri baan dadku aan aniga dadkaan nagu soo dartay baan ku jiray. Haddii alxaasi markaan ku leeyahay gabadha yar ha igu soo laaqina. Aniga adiga shalay toole qolka Manaal markaan joognay yaa sanad ka hor oo aan dhahaya ilmahaas yar xumaantadiisa iyo wanaagiisaba kitaab baan ka marayaa iyo siriya saaqiisaba yaa adiga kuma qancinayn, adigana kuma dhaaranayn, adigana kuma bahalkeenayn. Kiiska ilmaha yar inuu dhexdeena ka baxo ama meel uu meel kasoo gelayo aan isugu nimaano ayaanan diyaar u ahayn hadda iyo hadhow iyo maalin kale iyo me kaleba iyo mehaad kaleba iyo meeqaan kale iyo waqti kale inaynu isugu nimaano baanan diyaar u ahayn. Waxaa dadka maxaa isu kaaya keena? Dadka waxa isu keenkeena waxba igama gelin. Aniga iyo adiga waxa isu keenkeenaya soo ma dhahaysid gabadhaydaa wax ka haysaa. Sidaan haddaba intaa wax u raadsanaysid waxba cid kama helaysid, cidnana kama aargoosanayside. Waa qof kastoo waa ku maagaya anoo maa'isa wejiga ku wataa weeye. Qof kastoo waan ku maagaya anoo maa'isa wejiga iigu xiran tahay baan ku maagayaa. Taasina xal ma ahan, geesinimona ma ahan, hadalna ma ahan, kartina ma aha. Anigu awlaad baa guriga ii joogta, haddaan wejiga kusoo xirto oo dhoo qof walba waa ku maagaya anoo wejiga iigu xiran tahay si darbaalkii, dee qofna kama aargoosan karo, qof walba aniga isku diraya, aniga ana ku liidan oo ilmahaygu wataa. Haddaba aan diyaar u nahay waa kiisa kan aad leedahay qof walbaan ku maagaya inaanu kaaga garbaxno, ee ma ahan inaanu adiga wax kale kaa raadsanayno, ma ahan inaan adiga wax kale kaa bahal keenin ama si kale kuugu eexanayne. Waa wanaagga iyo walaaltinimada ina dhex taalla dee, inaanu gacmahayaga wasaq ku raadsanaan diidaynaa. Annagoo wanaag iyo walaaltinimo shalay isku naqaana, wanaag iyo walaaltinimo ku wada hadalna, wanaag iyo walaaltinimo ina ka dhaxayso, inaan anigu qofka iskaga soo dhalaqleeyo ma jeclidee, anoo salaq dhabanaya sida habar waalan oo heriyeysan. Ee wanaaggii dhexdeenna yaallay annagoo xeerinayna kulena kaa garbaxayna iyo wanaagga ilmahaas yar aanu dhalnay meesha yaallo. Haddaba hadalka lama saarnaado, hadduu mid yahayna laba lagama dhigo. Waxaad tidhi maadaan ku hadalhayay, hadda ima hadalhayn, laakiin horaa iisoo hadal qaaday. Hadda haddii laga hadlayeyna adna digirtaada naga xiro, naclaadiyo digirtaada oo ku yaalay.
Hawiyaa lagu
Haddii laga hadlayna oo la yidhaahdo Sihaan baa tirina, waa hadal adigu tiri, Sihaan baa haysa, waa hadal adigu tiri. Haddaba maalin walba sanad kasta labada bilood oo ugu horeysa, 3 bilood oo ugu horeysa inay Sihaan baa haysiyo, Xaliima haysiyo, Caasha haysa lagu hayo maahane. Waa labo inaad dadkii aad sidii caaday ka garbaxdo, ya aa wax ku tabanaysa oo diyaar u ah inay kaa garbaxaan. Anigu xataa wallaahi oo bilaa oo tallaahi inaanan haddii meesha uma soo fuulin inaan ku dhaho naagtii ii keen, wixii kugu yiri ii keen, kan ii keen, inaan ku dhaho meesha umaba soo fuulinba. Haddaad adigu isleedahay Sihaan baa xalay toole qofaa wax istiraahadeen ka daba socotana, waranka iyo weedhaa walaal kulmay, yaa maryahaagaad ka diday, ma fahantay? Waranka iyo weedhaa kulmo xalay hadday qof idin dhex maray wax aniga waxba igama geline. Tii maalintii aad adna ogeyd adna ogaa ayaa meesha maadaama hadalkeediina lagu hayo iyaguna i weydiiyeen adoo saaran baan kuu weydiiyo, waranka iyo weedhaa walaal kulmay, taas aniga waxba igama gelin. Mar walbaa ku dhahaa war shalay toole markaad i caayaysa qolkaaga adiga Yasmiin isbabina aad iga soo caayaysay, markii dambena aa lahay dad baa sidaa igu lahaa ayaan hareeraha ku layguma yaqaan. Ani naag xataa ay naag isaysan inaan falanqeeyo dadka taalantii caan ka raadiyana ma ihi walaalo. Anigu noo saamayntaas la'aantaas iska halkaasaa fadhiyaa, ma fahantay? Dadka naagay hadalkeeda iyo danahooda raacto ku milantana ma ku dhex milantaa, samaan fahmin? Wanaag baan u dhex galaa dadka ama banaankaa ka joogaa, labadaa midna waxba kama dhexeeyaan. So marka adiga iyo iyada iyo gabadha waxa idinka dhexeeya inaan ku dhex milmana diyaaruma yihi. Aniga iyo iyadana waxaan iska kaaya galay malahan, banaankaasay waxay Yaasmiin ku tahay, banaankaaga iyo Shansiyaam ku ahay, adiguna banaankaagaasaa sidii caad ku tahay. Anigii adigaaba waxa weeye dad hadda isla hadlo wanaag ka dhexeeya ah, ma fahantay? Waxa istiraahdeen iyo meesha isla soo marteen iyo waan dagaalamaya dagaalka 9 sano kusoo jirta sidii caadi adiga Yaasmiin ka dhexeeya. Naa walbana maalin kastana hadhihin dagaal baan ku jiraa, ma fahantay? 5 sanaad kusoo jirtaa dagaalkan adiga gabadha tan halkaan iga dhag, diyaarumay inaan ku milmo ama ku liinbaxo.
Anaad i haysataa haddaad wasaqda iyo xumaanta aniga iila bareertay oo aad rabtid inaad maalin walba imarmariso, dee burush xaar la ila daba taagnaatana, dee waa sida kaa muuqatee bareer oo burushkaaga xaarka halkaa la istaag. Dee waxaa tiraa Sihaan baa video gabadhayda haysa, ilmahaas qayrka video laga video isagoo wasakhaysanaya, isagoo darxumaysanaya, isagoo dayacan meel ma yaalini. Ee waxaa tirahdaa Sihaan baa maaragtay burush xaar halkaa ula taagnaanaya iyo xumaan aan ugu talagalay. Haddii kale soo maaha, dee haabka dadku yaqaanaan soo mar. Marna hadhihin jawaab ma hayo, mar hadhihin geeskaa lay qabanaya, mar hadhihin maxaa isugu soo tuurtay, maxaa isugu soo tuurtay. Meesha anaa laygu hadalhayey, anaa la yidhahaa Sihaan baa hada, Sihaan baa keentay iyo Sihaan baa haysa. Shalay baa iyadoo lay tuumsan yahay halkaas aad beri naga dhigtay, aniga gabdhihii kaleba halkaa ku caddaysay. Maantana sidii oo kalea taaganoo adaa yidhi Sihaan baa haysa, waadi tuuntay. Dee inaan ku tuun saaraan diyaar u ahay, iga garbax. Dee walaal iga garbax. Qofku hadduu ku dhaho cay iyo iswaalwaal meesha ma taalo. Inaan kaa garbaxo horta aniga dhaqan baan leeyahay walaal, waxna waa kaa garbaxaya, waxbaan kugu tuhmay, waxna naaya dhilo la dhashay baa tahay, halkaa fadhiiso, annagaa ku dhehayna haddeere dheh. Waxaa wax ka dhexeeya male dee, wixii ka dhexeeya waa akhlaaq xumo iyo mayac mayac iyo boor isku qarin iyo waxaan la fahmayn. Haddaba gabdhaha meesha saaran oo idinkaa idinla hadlayaa, weli waxaan la hadlayaa Asal Dhalad iyo gabadha qolka iska leh. Waxaa idin sheegayaa anigu gabadha tan halkan fadhida ee dhahaysa Sihaame iyo xalay toolaan gabdha isla hadalnay, maxaa isugu soo tuurtay gabadha? Xalay iskuguma cusba, weligooda is haysteen. Hadda dhegaysta hadalkaana, aniga sidii cad hore midaa uga wada hadalnayna weeye, mida aniga iyadu inaan public isku weydiino aanu ahayna weeyo.
Warda xaashiyaan usoo qabta.
Haddana idinkoo hadal hayaan imaaday, somaama fahmin. Haddaba waxa weeye inay
Tur qaali, aniga tur, aniga tur, aniga tur, anaa soo noqonaya hadhow. Tur saaxiib.
walaalayaal hadalka dadkaa kasoo dhexgelinina. Anigu hadda waaba dhigayaaba, waaba idinka baxayaa. Hadalku wuxuu mid hadduu iyo laba lagama dhigo. Yaa Sihaamay jawaab kuuma hayo, Sihaamay kan kuuma hayo ma taalo. Sir cad hadday diyaar u tahay halkaa la fadhido, Sihaam baan burushkaa xaarkale la daba joogayaa, hadhowna ay leedahay jawaab kuuma hayo Sihaamay, waa ku ixtiraamayaa, waan ku ixtiraamayaa iyo jawaab kuuma hayo iyo igama garbaxaysa, xaggee la isaga keenaa? Walaal idinkaa idin dhiibay. Anaa hadda ku dhahayna walaal saan noo ixtiraamaysaan kuu ixtiraamaynaaye, anaa ku dhahay inaan kaa garbaxaan diyaar u ahay, iga garbax. Haddaad caddayn ugu haysatana halkaa soo dhigo iyadoo shuruud la'aana, oo walaal waxaad tidhahdaa halkaa soo fadhiiso. Haddaadan caddayn ugu hayno ituuntayna waxaad tidhahdaa waa ku tuhmay halkaas, waxa weeye wixii tuhun lahaa i maray. Intaba haddaadan igu hayno ii bareeraysidna oo burushka la taagan tahayna halkaas soo istaag, annagaa jawaabteeda hayno oo waxaan dhahayne. Intaa wixii ka dhexeeya dee walaal anigu xaar iyo bulqaas baan u arkaa iyo boor isku qarin, waana ka baxay.
May maqashaa dhoole ee naagta la dhaho ee hana casiisa in adeer?
Waa ku maqlaynaa walaalo.
Ha anuu qayrin iyo biseylba waxaan tiraahda adaan kula hadlayaa qaali. Shalay horta maanta maaha, wax jawaabaan bixinayana ma jirto. Horaad inoo wadaysaa, toobigaad ku soconaysaa. Anuu dadna meesha ma keenin, dadna kamaan hadlayn, qof magaciisna meeshaan ma aan keenin anugu saaka. Marka inaad horaad inoo wadaysaa oo toobigaaga kalaad ku soconaysaa, naagta la dhaho hana casiisay, ma fahamtay? Toobigaaga kalaad qaali ku soconaysaa, ma fahamtay? Toobigaaga horaad inaad inagu wadaysaa insha Allahu tacaala. Anu markii hore waxaan ku yidhi jawaab bixin maayo, kuna soo noqon maayo. Marka aniga jawaab kuma hayo, adaan kula hadlaaya,
Sax siri caaday su'aal jacayl, siri caaday su'aal jacayl.
adigaan kula hadlaaya gabadha qolka le abaaye.
Haye, aniga bes waaye, aniguna adaan rabaa inaan kula hadlo xabiibti.
Haye baay.
Inantu waxay tidhi hadda ka hor baynu hadalkan isweydiinay, sida caadigaana public baad ka tidhi inaan kaa garbaxaan rabaa bay tidhi. Ka waran haddii aanu anagu dhex idiin noqono, eeg, haddii aanu dhex idiin noqono ha iyana
Abaayo, may maqashaa horta walaal? Horta may maqashaa hana casiisey? Hana casiisey, may maqashaa? Shalay horta maanta maaha. Shalay miyay maanta tahay?
sax may.
Shalay maanta ma aha, ma fahantay? Toobigan aniga qolkayga joogaa qof i weydiiyey, waana ka hadlay. Haddaan ka hadlayna waxaan ku yidhi saasaa la yiri, gabadh baa i qabsatay, hadda gabadh kalaa soo carartay, weliba gabadhan caadiba weliba intay soo wacday baan isla hadalnay, si fiican baan isula hadalnay. Hana casiisay inaadeeradaan kula hadlaya. Waxaan ku yidhi inaadeer, aniga horta sidayda banaanba sir iyo caad, aniga naag isma hayno, naagna xoolo iskuguma nimaadno.
Sax
Waxaan isku haysanaa waa ilmahayga yaraayo la dulmiyey, dad dulmi ku shirkoobay, dad dulmi ku midoobay oo naasaha dhulka la dhacayaan arkaa, ma fahantay?
sax
Marka in adeer aniga sheekadan haddana ma keenin, kamaanan hadlayn, gabadhan magaceedana anigu saaka ma keenin, mana wahaysan.
sax.
Anu sidayda banaanba qof aanan haysan inuu toobi igu soo dhex daro oo ila qaqabsado ma jecli, ma fahantay? Because iyada kama hadlayn. Qofka markaa isaga ka hadlaysid baad u jawaabi kartaa, ma ogtahay? Ood wax dhihi kartaa ama aad la gogosan kartaa ama aad caayi kartaa, because anu ayadaba kama hadlayn be.
Ma jirtay markaa WhatsAppka ka wada hadasheen inaad ku tidhi istidhaahdeen shaaric baynu ku dhammaysanaynaa arrinkan, ku wada hadlaynaa, shaaric baynu geynaynaa?
Waxay tiri waan kaaga dhaaranayaa public shaaracan kaaga Doocii dareen fiidiyowgeeda arag, horena waan kuugu dhaartay bay tiri.
Arrinkaa haddii hadda aynu xalino ka warrano iyana halkaa ay kuu dhaarato.
Dhegeyso hortay, dhegeyso abaay, hortay dhegeysaanay. Waxay tiri horena waan kuugu dhaartay, waa run, waad iigu dhaarataan ku idhi. Haddana waan kaaga dhaaranayaa because riicaaday waad hari weyday oo waxaad tuhum baa waad i tuhmaysaa. Anu gabadhan ma tuhmin, tuhnaygagama jirin, qol manaal bay iigu dhaarato, banaankaasaan ka baxay.
Haye.
Ilaahu ilmahayga iga qaad inaanan tuhum kale igaga jirin, waddadaasaan ka maray. Ma fahantay?
Haye.
Naagta la dhahaa Hana Casiisay, adaan kula hadlayaa qaali. Markii misna lagu dhaho fiidiyowga dad baa loo wada diray oo dadkaasoo dhan baa arkay, anuu ila fiidiyo baad aragteena keena, hadda keena miyaan ku idhi?
Haye, waan ku maqlaya qaale.
Hana Casiisay, hadalka lagama sinaysto.
Sax.
Soomaalidu hadalka say u taqaana anu ma garanaya dee. Ma fiidiyo baad aragteena isiiya intaan qol ka soo furtay fiidiyowgaasaan khasab iniga rabaa maan dhihin.
Haye. Hablahaasaa hadlay oo waxaa ku jira dumarka arkay inantaa Sihamgeeyo.
Haa, dumaro badan baa Buuhoodlaan haddaa magacaabay, ma fahantay?
Haye.
Ilaahay kuma sama darnaaday, Buuhoodle 100 meel baan intaa ka sokaysa isugu soo kornay, imana i su-aalin, imana i weydiin, ma fahantay?
Sax.
Qolkeedana ka tiri gabadhaas ilmaheeda wax lagu sameeyey, waxbaa ka maqan, waxay rabtay dhihi kartaa, wix walbo qof ku dhahay dhihi kartaa. Markay qolkeeda soo gasho bay tiri Buuhoodle, inta Buuhoodle loo geeyo lagu yiri sariicaad baa saa tiri, bay waxay tiri gabadhaasu waa gabadh ilmaheeda la dulmiyey, waxay rabtay ku hadli kartaa, afkeeda kasoo baxa iyo qof walba tuumaysay ka hadli kartaa.
Sax. Sax.
Yes, aniga hadalkaas anaa iri, cidna maan caayin, wax kasabaan rabaana Hana Casiisay maan dhihin. Anu inaadeer hadalka kuma soo noqonayo, waana deganaya, banaanka rabaa inaan wax ka doonto qaali. Intaas weeye hadalku. Hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo, waxaa laba looga dhigay anu dee ma garanayo dee baktaashka loogu samaynayo gabadhana.
Haye.
Waan wada hadalnay, waa aniga hadda kuu iri si sharaf leh ugala hadashay.
Haye, bal arrinka annagaa isku dayna.
Maxaa hadda soo tuuray? Maxaa hadda keenay?
Inta horta hanaga degani waa qodobka koowaad.
Haa, marka inaadeer macaan anu khalad ma qaato, hadday ii baahantay ii dareemaysa sidii caad baan rabaa tiraahdo, waan fadhiisan, intay tiraahdo inteedaan dhihi.
Marka labaad bal haye waayay walaale
Laakiin anigu qof aanan u socon aan u doonayo isku kay soo marmarin. Waa runtay, muudkaana gelaya qaali.
haye waaye walaale, muudi yara gal. Horta haye, waad mahadsantahay qaale.
In meesha laysku jajawaabo maanta wixii jajawaab laga dhigaa la rabaa.
Horta
Anugu jajawaab halkan kuma soo noqonay.
sax.
Intay tiri miyaan idhi?
Waay.
Ma dhihin, kor baan uga baxay.
Maya, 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 kor uga bax haddana isug.
Waxay tiri miyaan idhi? Ma ka jawaabayo.
Anaga hadalka waxaan rabaa inaanu anagu galno. Labadiinaba waxaa noo tihiin laba habloodoo dee labaduba ehela baan odhan karaa, oo aan mid waliba naga fogeyno, dee mid walba ina walaashaya ay tahay. Ehel markaan leeyahay ma aha inaynu leeyahay isku qabiil baynu nahay, laakiin waxaan ka wadaa laba hablood oo aanu labadiinuba isnaqaano oo labadaba agtayda sharaf kale baa tihiin. Waxaan rabnaa arrinkaa anigu aan weliba rabaa shakhsiyan halkan imika inaanu idinku dhammaynaba, haddii ay istuhunteen iyo haddii laydin kala sheegay labadaba. Inantaasina sida ay sheegtay waxay tidhi jidbixiyaanahay qaabkii la weydiiyanaba. Waxay tidhi waxaan agdhigay Asal Dhalad iyo Hana Casiis. Inaadeere, adigana waxaanu rabnaa inaanu labadiinaba idin dhexdhexaadino, aan weliba anigu kaa codsanaya adiga inaanu idin dhexdhexaadino arrinkiina sidaanu mar dambe usoo noqon, maadaama mar hore dhacay mar labaad soo noqday. Waan ognay WhatsAppyada layska soo wacaa, heblaayaa ku jirtay, way aragtay baa lagu odhanayaa, qaar ba hadday doonaan kuugu dhaaranaya inay aragtay oo ay aragtay fideoga isaga ah.
Naa Hanay, may maqlaysaa? Hanay, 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 may maqlaysaa?
Ee walaalo, hee walaalo macaan, hee.
Naa Hanay, may maqlaysaa? Horta u kaadi walaalo. Hanay, meesha ma taalo dhexdhexaadis, somaada fahmin? Meesha dhexdhexaadis ma taalo. Hadalku siduu yahay iyo sidaan kuu weydiiyey markaan soo fuulina kelmadda indirect iyadoo ay weliba halkaas ina adeertay ina adeertay iyadoo ilaa deg haddaad doontida muudka galo, ina adeertay iyadoo ay leedahay weliba garbax.
Hana inaadeer waan degay, banaankaan u baxaya qaali, oo salaamay, hoosta kaa dhegaysanaya. Hanaan la hadlaya, kulama hadlaya degitaanka ile qolka aduu malihide deg, maxay tahay? Ma qolaad leedahay saaranahay?
Dee muudka naga gal, naga hadalka wadanayla waa soo dhigtay.
Gabadha qolkan aan la hadlayaa ee sug, qolaad leedahay ma saarniye.
Muudka gal walaa, hadalka anaa watee, way maqlaysaa.
Geli maayo, kaale igeli, qolaad leedahay saaranahay, maxaa horta ka khaldan?
Naadee muudka naga gal, qofkan qalbadu jaban tahay.
Naa qolaad leedahay ma saarninaaya, ad waalan tahay.
Hodane
Naa muudka naga gal.
Naa gal muudka aduu. Maanta qolkan aan la hadlaya waan deganaya, inaan la hadla xaq baan u leeyahay.
walaalo, dee kala xishooda please.
I dhegeyso, haddaad deganaysa, haddaad joogaysid aday kuu taallaa, muudka gal.
Maxaa khaldan? Hana Casiisa may maqashaa qaali?
Naadee Anaa Casiisay meegana sii, anagu ma
Na walaal, waaye waan
Hana Casiisa may
jecelin la iska daba dhawaaqee.
idinkala siiyo dee walaal, wallaahi waan xanuunsanaya,
maqashaa?
Way ka baxday walaale, hadalka adaa watoon kaa qaaday, muudka geli
madaxa xanuunay, hargab
Hanay, may maqashaa?
haddii degaysana ha degto.
Adaan kula hadlayaa qaali Hanay.
I dhegeyso Hana Casiisay.
nayna derdeila dee sug siriya caaday jacay, intaa yar ha dhamaysatay, sug siriya caaday xabiibi, adaan ku xukumay.
Hanay, hadalka anaa watay, gabadhan hadday degaysana ha degto, haddii kalena muudka ha gasho. Anigaa watay, adaan kaa qaaday, aniga ku socday, dhegeyso.
Haye. Haye, dhamee, soo dhaqso.
Hadal meeshaan dhexdhexaadis iyo kanaa tiri iyo maxaa maanta soo tiri, adeer macaan. Horta siriya caaday, wax runta kuu sheega 10 jeer baa wax ku siiya, wax badan baa aragtay, laakiin wax runta kuu sheega ma aragtid. Qofku markuu wax kuu sheego waa qofku wanaalkaayo ku jecel, ma ahan xumaan. Ma hayo jawaab, ma hayo jawaab. Waxa dhulka isula dhacaysidna adeer macaan iyo dhaar baa wax lagu arkay.
Jawaab kuuma haya, anaa hadda ku dhahaya libaaxadda usoo qaba ha u jawaabte.
Naa muudka naga galnaayaa, muudka naga gal dee, muudka gal, muudka gal walaal, muudka gal, aday kuu taallaa jawaab.
Tu jawaab kuuma hayna, annagaa ku dhahaynaa. Jawaab kuuma hayna, hiidkaa ku gaarsiisan, jawaab kuuma hayno, annagaa ku dhahayna dee.
Maba ii hayn kartid, see jawaab iigu haysaa?
Maxaan kuugu jawaabnaa?
Jawaab iima haysid, waayo dee runtaad ka cararaysaa.
Maxaan kuugu jawaabnaa? Maxaan kaala hadalnaa? Maxaan kaala hadalnaa?
Naadee jawaab iima haysid, waayo runtaa ka cararaysaa, runtaa ka cararaysaa naayo, xaqiiqadaa ka cararaysaa.
Maxaan kaala hadalnaa? Noo sheeg waxaan kaala hadalno, noo sheeg waxaan kaala hadalno. Maxaa noo kala keenanaya?
Anaa runta kuu sheegaye, boqoya xuntaa, wallaahi jawaabtaa ka
Kaala Daarood, Daarood, Daarood ugu horkacsanaysaa.
Jawaabteeda jawaabtee haysaa?
Adaa gabadhaada fiidiyowgeeda dariiqada la wareegaya naya, dariiqada ka ururso boqol iyo
Naa orod, adaa haya, adaa haya, annaga ku dhahayna, adaa haya, adaa haya.
Hablaa la kala hadal dee, hablaa la kala hadal.
Dee waan la kala hadlay, la kala hadla, waan daalay,
Naanay dee qolka maamul
Caaday ha dhammaysatee, suga shaydaanka iska naaro.
waan daalay. Siriya caaday, shaydaanka siriya caaday bas
Tuunaya baxnaya
muudka gal baa kule naya, doqon
way isdoondoonaya walaalo.
kaamana
Dhegaysta, si fiican baa isu dhegaysanaysay walaale.
Dhegaysta dee, in armuudka kala gala na walaal. Siriya caaday ha soo dhammaysatay, sug siriya caaday.
Caaday dee walaal, ha soo dhammaysatay, shaydaanka iska naar walaal, amba waa dhegaystan dee.
Siriya caaday, please, shaydaanka iska naar, ha soo dhammaysato.
Adinku samaacadaha ka dega, bal horta bal muud aan gallo.
Siriica deji. Deji siriica deji.
Maxaa loo dejinayaa?
Isku kayso tuurinaya dalaq dalaqna tuurinaya.
Labadaba la dejin mayo. Ha wada hadleen gabdhuhu.
Muudka gal baa ku yidhi nacas ee nacas taatay, nacas gabadha qorka iskale, naagtaan muudka geli.
Hiidkaa ku kaasna ma aye hiidka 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 su'aale.
Naamaya nacas baa tahay, maxaad aniga iigu jawaabi? Miyaad ii jawaabi kartaa aniga mise su'aalahaygaad haysaa? Naya, gabadhaada yar baad la cararaysaa oo waad ku wadataa naya wejiga iska soo dhig naya, gabadhaada yartaa naya, haddaad awlaad xalaal kuu tahay naya, iska soo dhig meel.
Ilmo yar bay ku cararaysaa, ilmo yar naa, ilmo yar. Anu ilmo yar ma caayo naa, anu carruur ma caayo naa, anu
Nacas ee nacas aatay
Bal hadalka
carruur
naya, naagaha iyagoo
siiya na siriya
ma caayo.
kula mid ay
Ninkaaga
caaday maqlay.
dagaalamaan,
lagaa wasay
Siriya caaday, gabadha hadalka u yarada ha dhammaysatay, waan ku siinayaa siriya caaday.
adiguna naya waxaa rabtaa inaad gabadhaada wejiga ku soo xidhatid oo sanad walba naya aad ka soo dhigto naya, daha ka soo dhigato sanad walba
Halkaa ku shubane adigaa dhibareesha qabee doqon.
Dee walaalo, dee
markii lagu waayo naya oo
Saaxadda hore ku xidh, hore
doqona.
TikTok lagaa waayo gabadhaada soo qaadataa.
qolka saaxadda ku xidh.
Hadda muud gala adinku, naa bal adinku muud gala dee hodanayo haniyo
Naya gabadhaada miyaa la kubsanaya?
Weerar weerar nagu soo godin xor baanu nahay.
Fideogeeda rabaa, miyaa la kubsanaya?
hanay
Saaxad ku xidh saaxad.
Gabadheeda fideogeeda, gabadheeda fideogeeda ka hadlaysaa.
Naayaa, gabadhayda afka ka dhig, ka dhig gabadhayda sharmuutaya.
Nacas ee nacastu dhashay xoolaha ah.
Walaal way wareeriseen wallaaha. Nabal hodan gabiil.
Wallaahi bilaahi ama igu nacam iska daaye.
Waayahay dhoolay, bal ii kaada hal mar. Waxaa la leeyahay Hodan Gaabaa dhimatay, kow dhahaya. Hadday dhimatay Allaha u naxariisto, hadday dhaawac tahayna Allaha caafiyo.
Yaa dilayna?
Haddii been ay tahay, bal ii kaadi, been hadday tahayna Ilaahay been ha ka dhigo. Horta daraad subaxii markay ahayd oo aan kacay ayaan waxaan ku arkay gabadha iyo wiil iyo gabar kalaa isla socday. I think life bay soo gashay, gaari bay wateen, tuule heblaanu seexanay. Ayadaa moodaya marka inay daraf garaynaysay wadada, gaariga wuu ka baxbaxaye, ma fahanteen? Liftiga iyo raydkaba labada saydba wuu ka baxbaxaye. Ubax baan tuurtay. Walaashay Hodan Allaha u naxariisto, hadday dhimatay, hadday nooshahayna Allaha xafido. Waxaan damcay inaan raadanaa saydka reydkaa leedahay, saydka reeg already waxay tiri khadkaa ka wareegay, khadkaa iga wareegay miyaa mise ayadaa khadka meesha waxaan ciyaal weeray abayo khadkaa googo ayaa waa wareegaysaabay igu tiri. Soo waraa garatay ma waa u qoray. Marka baryahan wadaday ku jirta gabadhu, dalxiis bay jirtay. Marka ma garanayo ma gaarigii ay wateen baa la gadoomay, ma dacaayad baa la soo maanta
Maya, way dhici kartaa inay iska sheeko tahayna, way dhici kartaa intaynu xaqiiqada ka helayno.
sheeko tahay.
Waxba inantaas hawdalkaa waxba yaynaan bumbuunin.
Haa,
Allah u naxariista hadday dhimantay, haddii kalena waynu sugaynaa xaqiiqada insha Allah.
saasaa hadda maqlayaa.
Aniga hadalkayga waa runtay, waxba cid baa neceb tahay ha ii soo qorinina.
Hadalka usii daaya.
Commentiga iiga baxa dhalinyaro.
Haye.
Aniga waxa maskaxdayda ii sheegta waa sheegaa.
Ku soco.
Xataa hadduu daa majeerteenka anigu waan ka dhashay, xataa hadduu khaldan yahay wax khaldan ku arka aniga waa sheegaa. Ma fahanteen? Waxba rabiley ha ii soo gelinina. Waxba dhool dhilo shuubo dhulbaanta nacayb baata dhulbaanta saa u necebaa. Anigu dhulbaanta dee ma dhihina naagaha qaar halkaa joogaan dhahay. Hadday xataa majeerteenta ani waa sheegaa. War afkayga wuxuu kusoo dhacay inta haysan lahaa. Afku caloosha intay bukulaysaa afku ha buko iska kay caycaaya dartan, laakiin run la iska sheeg waxa maqla waa waxa maskaxda ii sheegta waa sheegaa. War soo dhawaada, war soo dhamaa xidigta Jarmalka oo ku salaam habo. Khatar khatar meeshaana buug baan
Socday haa inanta ayaan ku salaaminaa dadkii inanta la socday haa koomi ku jiraan baa la yidhi gaarigu la wada rogmaday.
Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo rabbiga raxmaanka casa wajalla.
akhrinta kuma waalan dhalinyaro idaaya dhulbahantaha ma saacadda hadda hawiye dambe ma caayi karo sababtoo tahay maanta anoo digir cunayaa idi tusa. Ma fahanta? Dhigir baa walba hawiye ku caayi jiray. Hawiye dambe inaan caayo hadda waa ii beesha moogta.
Hawiyuhu maba cunaanba digiri, Daaroodkaa cuna cambuulada, inta dadka kalaa cunaya.
Dhegaysa abaayoy macaanta hadalka iiga baxa. Horta maxaa hadalkayga u daawataa markaan soo gelayo? Hawiye dambe inaan caayo digir iyo dhuuso iyo kaan
Intaa maanta oo dhan waa wadataayo dee waa yahay maaga ka foq, gabdhaha oo dhanna ha hadlaan dhool.
u daayey. Car anoo hadlayo waxaa lahaa daawo.
Gabdhihii kaleetaba ma hadlin. War bal soo baxa idinkuna, gabdhaha kalena siiya maaga.
Hadal bal waa dadka kale miyaa marka wax u doonaya mise adaa iga dhex jireen bal day qofka qaladkeeda.
May, anigu waa hadlaya, waa ku qabsanaya.
Yaa badanaa bal hala waayahay deeq.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Basiri gabadh bay is haystaan oo u daaya gabadha is haystaan maxaa qaldan? Ma naag baa u siriicaad naag ma dhibaan oo kale miyaa soo raacday? Ma naag ma dhibaan baa siriicaad u hiilinaysaa?
Wala libaaxadda walaala, Daarood meeshaan ma joogo, annagii baaba hadlayne.
Dee intaad isku xishootaan daaroodow markay maya weeray isu weeray isu qaali raalli
Daarood magaca Daarood dhig, dhegayso. Halow halow, ima qaldee, annagii baa hadlayno,
Hana qolka maamulka
maaha.
siriicaad u hadlayna.
qof walba mar ha hadlo.
Daarood ka fogow, ka fogow, ha Daarood ka fogow.
Isugu isu ka fogaan maayo daaroode aan hadlayaa ayay dhegeyso gabadhaadii halka ku wada haysteen maxaa qaldan?
Gabdhaha Daarood iskuma tegi karaan, annagaa u taagan siriicaad. Waad qaldan tahay.
Gabadheedii bay halkaa ku wada haystaan.
Weeray aad uga jawaabtide, sug bal ha hadashee.
Gabadh markay mar allaaliya markay ay Yaasmin Shuxshuxsiri caad isqabsadaan, maxay horta u soo wada ruqaansadaan, ay isugu soo habar wacdaan?
Aad uga jawaabtide.
Isku xishooda baan idinku dha. Annaga waxaan ka xishoodna kama xishootaane. Waxaad ceebta moodaysid baa dad bay caadadooda tahay. Annaga ceeb baan waxaa moodaynaa gabadh markay haystaan annaga naga mida inaan isu soo habar wacanno. Ha u xininya qabanine, ka leexda baan idinku uri oon idinla joognaa annagu TikToke. Annagu Yaasmin Shuxshux mana soo qabsanayno, maxaa lahay, mana caynayno, ugamana hilna. Naagii naag biin waxay gabadhiinu idiin geyso ku qanco oo dee hadalka sarbeebta iyo hadalka waxaan kuuriyo hoosgarisigaa intaad ka daysaan siriicaad waa naaga naagta haddee u daaya, idinkuna aamusa. Maxaa qaldan? Anaan idinka sii degaya aad hadli kartaan.
Haye, iska deg waayahay. Daarood meesha ba jooga.
Sir iyo caadi Daarood maxaa gabar bay wada hadlahayeen.
Sariicaada qof bini aadana uguma tegi kara. Naagta ay saystaan bay saysanayaan, saasay isku haysanayaan. Naag soo dhexgeli kartana ma jirto.
Aniga magaca Daarood meelaa uga baxa halay siiyo, waa nacay magacaase. Yaan soo galaa, yaan soo galaa. Talow iidoorka haddaan dhaho waa soo galaan, may qaciga siiyaan, laakiin iga daa iidoorka hadhow bay cashar iiga soo qaadanayaan. Galaa talo Hawiye ma iskale, Hawiya iska afgaabane. Yaa Hawiyena abga Habar Gidirna ma geli karee. Aniga waa
Haa, hodan Mareexaanka reer Nairobi iyo TikTok ta isticmaali jirtay.
Qabiilna male, marxuumad weeyaan. Magacaa xataa hodan waa ka ba'ay malaha
ma been armay tahay walaal, armay been tahay dee,
Haa.
hadday
amaysa dhiman.
No, been maaha inaad way dhimatay, way dhimatay inaad been maaha, been maaha.
Run baa u dhimatay, ma dhimatay gabadhi?
Facebookan eega, way dhimatay walaal,
Caadi baa u dhimatay miyaa?
Haa, way dhimatay, shil gaadhi bay ku dhimatay, dadkii la
way dhimatay, waa run. Facebookan ka eegay.
Haa, way dhimatay, Allah u naxariisto.
socdayna koomay ku jiraan.
Gabadh kalaa gacanta go'da la dhahay.
Haa, mulka gala ma inan kale.
Gaari seeraf ay wateen anaa.
Alla, hodan honesty waa ugu qornayd, may maqlaysaan?
Facebookan eegay walaalo, waay haddaan eegay Facebooka, way dhimatay. Allah raxmaan raxiimine, inanta Allah u naxariisto.
Na ii yar daaya dee in adeer hana.
Ku soco.
Haa, waa run in adeer way dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Inanaan dee meeshan soo gasho wanaagsan bay ahayd. Oo kolley dad dee dadka iska afgaaban bay ku jirtay. Ilaahay subxaana watacaala waxaa weydiinanaa naxariistiisa, intii meesha ku dhaawacantana Ilaahay caafiyo, iyadana uu qabrigeeda u nuuriyo. Geeridana mid baa idinka sheegayaaye, Mustalifa miyay ku jirtaa? Alla hoogay hoogay hoogay, Mustafa miyay ku jirtaa inanta Mustalifa iyadna ganacsatada ahaa? Allahu akbar. Ima iyadu kolley may dhiman, inantaas imika dhimasho lagu soo sheegaya.
Gacan baa go'day dhaheen gabadhaasi dhaheen.
Ma Mustalifo?
Way badnaayeen hodanay markaan
Allah
Haa.
arkay ay gaariga laamiga ku meermeerinayeen, ma fahanteen?
Allah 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 Allah, ilaahu caafi yaa rabbi yaa raxmaan. Inantaan waan garanaya, iyadna ganacsatay ahayd. Geerida markaad maqashaan in adeer geeryuhu waa awoodaha Ilaahay ee in laga naxo, lagu cibro.
Nafta waa naxaysa aad iyo aad.
Haa haa, in lagu cibro qaato oo markaad geerida aragto adiguna sidaa kaa maanta maanta uu dhintay adna aad berri u dhimanayso, inaad markaa niyadda Ilaahay maaragtay uu kugu duwo.
Waa qadar jirta wallahi.
Marka inantaa intii ku dhaawacantay baa Allaha caafiyo, intii dhimatayna Allaha u naxariisto. Kale inantaasina waa dhimatay sida la wada sheegayo.
Aamiin, aamiin.
Intaasaa idin leeyahaa, innagana Ilaahay noo dambi dhaaf.
Waxay shil gaari ku galeen Nairobi iyo Gaarisa inta udhaxaysta. Allah ya raxmaan raxiim janna,
Haa, Allaha u naxariisto.
albaabada janna Allah u furo.
Walaale, fiidiyow yaa arkay ay soo duubtay iyadoo dhabcano oo maarna isi soo agdhigay? Uu leeyahay: "Hodanay, maxaa kaa maxaa saa u samaynaysaa?
Haa, arkay.
Ii sheeg arrimahaaga, kaale qolka Oomaar, hadda life baan hay, soo gal," uu dhahay yaa arkay?
Lifekayga soo galbay.
Talow markaasna mahadda isku saarnayd?
Haya.
Talow markaa mahaddaas
Haddaa saarnayd bay seexatay.
haa ay dhulka seexanayso ma aragtaa? Talow mahaddaa saarnayd, had baa saarnayd baan u malayn.
Yaa. Haddaa saarnayd, macnaha wejigeeda xataa lama arkaynin.
Haa, haddaa saarnayd sibay u yara maaragtay murugsaneed. Qofka ilaa hadda ka hor isagoon xanuunsan bay buu maaragtay si u noqon karaa, moogtahay. Had baa saarnayd. Ma mooday waxa inay dadkan iska leeyihiin, dadku qofka way iska dhahaan moogta wuu dhintay isagoon dhiman. Saasaan moodaya anigu. Alla ilaah
Allah ya raxmaan raxiim janna, meel walba ay taalla Facebook.
ilaah kuu naxariisto.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Walaalayaa dhintay, anigu waxba lama socon.
Inantii Hodan ee Mareexane, Hodan Gaabo, yarad Hodan reer Nairobi.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaa ku dhacayna?
Allah ya raxmaan raxiim filjanna.
Shil gaari bay ku dhimatay.
Maxaa ku dhacay qalbi?
Shil gaari bay ku dhimatay, waa tan leeyahay waxay ku dhimatay.
Shil gaadhi, shil gaadhi.
Waxaa halkan la soo waramayaa inay shil gaari baabuur ku geeriyootay inta u dhaxaysa Nairobi iyo Gaarisa, wayna
Innaa lillahi.
Gaarisa.
geeriyootay, Allah u naxariisto. Saasaa lagu soo qoray Facebook.
Dhashiish la geera gabadha ugu qorantay hooyada iyo dhashiish laba wase rakuweeshinka iga bax iyo qabxadii ku dhashay, iiga bax rakuweeshinka ibn sinayo ilma sinaa ku dhalay.
Bye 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 bye.
Yaa reerka ka
Dhoolay saaxiib may maqashaa? Bal dhool baa maanta su'aal weydiinaya sugas. Dhool saaxiib may maqashaa?